Ciidamo ka tirsan kuwa xaq u dirirka ah ee SSC ee ku sugan furimaha hore ee aagga Ooga ayaa waxa ay gacanta ku dhigeen kooxo dhowr ah oo ka tirsan waa dhankaas iyo sirdoonka maamulka Xabashida lagana soo diray magaalada Hargeysa. Dhinacyadan oo isugu jira Oromo iyo Xabashi dhammaantoodna Itoobiyaana laguna qiyaasay ilaa dhowr dhalinyaro ah ayaa ka soo kici timay magaalada Hargeysa ee caasimadda nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Waxaana si rasmi ah ay u qaateen go'aanka ah inay xoojiyaan dhammaanba dhaqdhaqaaqyadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda. Waxaa soo diray xubno ka tirsan hoggaanka sirdoonka maamulka Xabashida oo tegay gudaha magaalada Addis Ababa ee caasimad waa gudaha magaalada Hargeysa ee xarunta nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Dhinacyadan ayaa waxa ay si toos ah u qaadeen dhowr tallaabo oo ay ku muujinayaan in ay weli u diyaarsan yihiin in ay la shaqeeyaan nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Balse ciidamada xaq u dirirka SSC ayaa si dhow ula socday dhammaanba dhaqdhaqaaqyadooda iyo sidoo kale isku dayadooda kala duwan. Waxaana ay si walba ugu muuqdeen in ay xoojinayaan isku dayada iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee ay kor ugu qaadayeen howlahooda. Waxaa ciidamada xaq u dirirka ah SSC oo si dhow ula socday tan iyo markii ay soo gaareen Caynaba isla markaana ay ka soo baxayeen ay si weyn isugu diyaariyeen inay gacanta ku dhigaan kooxahan inta aysan dhex dabaalan deegaanada kala duwan ee SSC. Dhammaantood gacanta ayaa lagu dhigay, waxaana la weydiiyey sababta ay halkan u soo aadeen. Waxay sheegeen in si weyn ay u qaadanayeen dhammaanba tallaabooyinka, qorshayaasha iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee ay tahay in ay meel mariyaan isla markaana ay hortabiyaan. Waxay ku adkaysteen iyagu in ay yihiin tahriibayaal u socday Boosaaso si ay uga tahriibaan, balse waa war afka baarkiisa ah iyo hadallo loo soo dhiibay oo aan xaqiiqada ka tarjumayn. Waxaana dhinacyadan ay u muuqdaan in mar walba ay xoojinayaan qorshayaashooda, tallaabooyinkooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan oo marba marka ka dambeysa ka dhigaya in ay si weyn u xoojinayaan howlahooda. Xaaladdan iyo xaaladaha kale ee lama huraanka ah ayaana bannaanka soo dhigaya in ay sii xoojinayaan isla markaana meel marinayaan qorshayaashooda. Nidaamka naflacaariga ah ee SNM waa qorshihii ugu dambeeyey iyo isku daygii ugu layaabka badnaa oo ay sameeyaan, balse ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ayaa iyaguna u muuqda in markan ay jawaab ka bixinayaan isku day kasta oo ay sameeyaan iyo sidoo kale qorshe walba oo ay hoosta ka xariiqaan. Xilli tani ay muujinayso in lagu jiro waqtigii lasoo afjari lahaa nidaamkan. Ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC waxay u muuqdaan markan in qaabka sirdoon ahaan ay u shaqeynayaan ay ka halis badan yihiin kana muhiimsan yihiin dhankaas iyo nidaamka naflacaariga ah ee SNM, isla markaana xitaa haddii ay Itoobiya u yeerteen weli aysan dhinacyadu qaadin wax tallaabo ah oo la xiriira qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan. Xaaladdan ayaana mar walba ka dhigaysa inay isku diyaarinayaan howlba hawsha ay kasii muhiimsan tahay iyo sidoo kale qorshaba qorshaha uu kasii macquulsan yahay. Dhalinyaradan Oromada iyo Xabashida isugu jirta waxaa hadda la isugu geeyey dhankaas iyo marka la fiiriyo dhinacyada kala duwan ee nidaamka naflacaariga ah halka ay ku xiran yihiin ee saldhigga dhexe ee booliska Laascaanood. Waxaana halkaas si rasmi ah baaritaano ugu sameyn doona laanta dembi baarista ee maamulka SSC Khaatumo, iyadoo si weyn dhinacyadan ay u qaadanayaan una meelmarinayaan qorshayaasha, go'aanada iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee ay tahay in ay ka feejignaadaan. Xaaladdan iyo xaaladaha kala duwan ee hortebinta u leh iyo sidoo kale waxyaabaha saameynta ku leh nidaamka naflacaariga ah ee SNM marka la fiiriyo ayaa ka dhigaya in si weyn arrimahaas ay dhinacyadu uga fekereen.
Maamulka SSC Khaatumo waxay hadda diyaar u yihiin inay ka jawaabaan isku day walba oo saameyn ku leh dhankaas iyo marka la fiiriyo nidaamkan iyo xaalad walba oo ka dhigaysa in ay qaadanayaan qorshayaal iyo go'aano kala duwan oo ay tahay in sideeda ay uga fakeraan. Xaaladdan iyo xaaladaha kale ee la midka ah ayaana muujinaya in marba marka ka dambeysa xaaladahoodu ay yihiin kuwo u baahan in si qoto dheer looga fakaro iyo arrimo dood keeni kara oo ay tahay in si gaar ah loo eego. Xaaladahan ayaana marba mar ka dambeysa ka dhigaya in nidaamka naflacaariga ah ee SNM ay ku fashilmeen qorshe walba iyo sidoo kale isku day walba oo ay isku dayeen ama sameeyeen. Xaaladahooduna ay ka dhigayeen in marba mar ka dambeysa ay xoojinayaan oo meel marinayaan tallaabooyinkooda. Caqabadahan iyo arrimaha kale ee saameynta ku leh ayaa sidoo kale waxay u muuqdaan inay yihiin kuwo u baahan in ay ka fakeraan si dhowna ay u eegaan. Maamulka SSC Khaatumo waa maamul markan ka hirgelay dhanka booliska, militariga laba ogyahay oo Soomaalida ay hadda dhanka militari ahaan ugu xoog badan yihiin, sidoo kale dhanka sirdoonkana ay yihiin kuwo Itoobiyaankii la tartamaya oo gacanta kusoo dhigaya qorshayaashoodii, falkinaya oo furfuraya. Dhammaan xaaladahaas ayaana waxay yihiin kuwo ay tahay in markan si dhow ay u eegaan una qorsheeyaan tallaabooyinkooda iyo sidoo kale howlahooda kala duwan. Xaaladdan iyo xaaladaha kale ee la midka ahi waa kuwo si dhow in looga fakaro u baahan, qorshayaal gaar ah muhiim ay u yihiin in loo helo, sidoo kalena marba mar ka dambeysa xaaladoodu ay tahay mid aysan indhaha ka qarsan karin. Nidaamkan iyo nidaamyada kale ee la midka ah ayaana isku dayadoodii waxay noqdeen kuwo fashil, ceeb iyo guuldarro ku dhammaaday, iyadoo aysan jirin wax sidaa u sii weyn oo horumar ah oo dhinacyadu ay sameeyeen. Dhinacyadii Xabashida iyo Oromada ee sirdoonka ahaa hadda gacanta ayaa lagu hayaa, codkooda ayaana laga keenayaa wax walba oo lagu soo akhriyey, waxaana laga furfuri doonaa dhammaanba khiyaaliyaadkii iyo beenihii kala duwanaa ee gorodda loo geliyey. Arrimahan ayaana muujinaya in si walba ay dhinacyadan isugu diyaarinayaan qorshayaasha meelmarinta iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee ay tahay in ay ka fakeraan islamarkaana ay meel marsadaan. Xaaladdan iyo sidoo kale xaaladaha kale ee la midka ah ee horyaala nidaamka naflacaariga ah ee SNM waa kuwo aan la tilmaami karin, dhibaatadooduna ay u muuqato inay tahay mid faraha ka sii baxaysa. Marba marka ka dambeysa dhinacyadan waa ay sii xoojinayaan qorshayaashooda. Maamulka SSC Khaatumana waxa u muuqdaa maamul markan aan waxba looga qaadi karin khiyaali la sheegay, dhibaato la sameeyey iyo sidoo kale go'aan gaar ah oo dhinacyadan ay gaareen. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doonaa wararka soo kordha.